Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Abakar Dube, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa si adag uga hadlay kiiska badda ee horyaalla maxkamadda adduunka, kadib markii ay dowladda Kenya dalbatay in dacwadda badda mar kale dib loo dhigo. Wasiir Cismaan Abakar Dube ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya marnaba aqbali doonin in dhegeysiga badda ee dacwadda mar kale dib loo dhigo. Wasiir Dube ayaa sheegay in haddii dacwadda badda mar afraad dib loo dhigo ay tahay dhabarjab weyn.
Waxaan halkan isugu keen wacay, isugu keen yeedhay arrin inoo muhiima dal ahaan iyo dad ahaan iyo qaran ahaanba. Arrintaasi waa arrin ku saabsan inaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelino dacwaddii badda ee laynagu haystay baddeenna ee soo bilaabatay 2014-kii aynu xaraynay dacwaddeeda ee Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ aynu geynay. Arrintaasaan maanta isugu yeedhay saxaafadda inaanu dadweynaha la socodsiino arrimo ka soo cusboonaaday dacwaddii badda iyo halka ay marayso. Sidaa og tihiin, baddeenna oo ka mid a xuduudaha dastuuriga ah ee dalka, sida cirka, dhulka iyo badda, waxaa dacwaday inagaga aynu maxkamadda dunida geysanay kadib markii dowladda dariska ah Kenya ay sheegatay inay badda qayb leedahay. Dacwaddii aynu geysanay August 2014 ee laynaga aqbalay ee ilaa maanta 2021 taagan, maalin walbana sidaan sheegi doono ay dib u dhigaysay dowladda Kenya, ayaa markii afraad waxa ay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwadda, mar afraad oo noqonaysa xilligoodii shanaad in la muddeeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya saaka oo Khamiisa 11-ka February 2021 waxa ay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ ee xarunteedu tahay Hague, dalka Netherland, ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr usbuuc kadib, 15-ka Maarso 2021, isla markaana aanay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad, sababtoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay, qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin, justice delay is justice deny. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hor tagto ayay ka dhigan tahay. Ma markii koowaadba? Maya. Sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15-ka March in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo mar shanaad ha la muddeeyo dhegeysiga dacwadda. August 2014-kii ayaynu geysanay codsigii koowaad ee aynu gal dacwadeedka ku furannay. July 2015-kiina qoraalkii dacwadda ee dhinaceenna inaynu badda leenahay oo uu dhulkan yahay dhulkii aabbayaasheen iyo hooyayaasheen, inuu baddani tahay baddeennii dastuuriga ahayd ayaynu geysanay 2015. Waxaa la muddeeyey December 2018 in dacwad qaadis la sameeyo. Dib bay u dhacday oo Kenya codsatay. Markii hore waaba ka warwareegeen, laakiin markii dambe ay geysteen, markii dambena dib bay u dhigeen. Sidoo kale 25-kii Juun ayaa la muddeeyey 2019-kii. Sidaa la wada socoteen, wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ku jiro xeeraalihii hore iyo tiimkii sharci yaqaanada ahaa ayaa dacwadda geeyey Hague 25-kii Juun 2019-kii. Si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda, dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareennadii difaacayay dacwaddooda. They fired all lawyers. Kadibna waxay maxkamaddii ka yimaadeen iyagoo aan representation ama cid matasha dacwaddooda oo u dooda aan haysan.
Wasiir Dube oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday inay warqad u direen maxkamadda ICJ ama maxkamadda adduunka, islamarkaasina ayna diyaar u ahayn in mar kale dacwadda dib loo dhigo, islamarkaasina ay Soomaaliya diyaar u tahay in markan ay dacwadda ka qayb gasho.
Oo markii la afraad la rabo in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay, waxay dhabarjab ku tahay Haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo, cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda, the credibility of international justice system, waa araxjab, waa dhabarjab, waa runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamaddii cadaaladda adduunka ee iyada lagu eeranayay in maalin walba inta warqad lasoo qoro la yidhaahdo ma geli karo, dib noogu dhiga, looyaradii baan erinay. Hadda waxaan arkaya ka xeerlaaliya ole qaar baa naga dhintay looyaradii. Everyday waa marmarsiiyo. Waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin inaanay baddan lahayn. Waxay og yihiin inaynu helayno. They never thought, may filahaynin inay Soomaaliya awooddaa leedahay, qareenadeeda iyo xukuumaddeeda iyo dowladdeedu ay ku difaacan karaan cirkooda, dhulkooda iyo baddooda. Annagu waa wadaynaa dacwadda badda. Warqaddaanu saaka qornayna waxay muujinaysaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxdeeda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda inta kaleba ay ka go'an tahay inaan go'aaga haddii lagugu qabsado ama shaatigaaga waa inaad ka garbaxdo, aad cadaalad tagto, anigaa leh, aad caddaysato. Procedure-kii baynu marnay, waynu caddaysanay inaynu inagu leenahay, iyaguna waa ka warwareegayaan. Ma aqaan waxay sugayaan, waxay sugayaan ay maalin walba dib ugu dhigayaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaan u dayn doonaa su-aasha.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Irguje, Sahan TV.